Kana tirsanayd Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo General Sheegow. Labadaasi qodob ayaan rabaa inaan diiradda saaro haddaad nala joogtaan, Rabbigana uu suuro geliyo. Haddaba Marwe Bashiir haddaan ku hormaro, walaalayaal, ceeb haddii loo dhimanayo siyaasadeed, maanta waxaa ceeb dhexda ka fadhiya dowladda Soomaaliya maanta ka talisa xarunta Wardhiigley federaalka ay hor ay garwadeen ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hadalhaynta ugu badan Soomaalida maanta dal iyo dibad ay hadal hayaan waa saddex qodob: laba annaga noo gaar ah iyo Falastiin. Labada noo gaarka ah waa arrinta Jenaraal Sheegow iyo beeshiisii cunsuriyadda lagu sameeyey, itaal sheegashada loo itaal sheegtay, iyo gabadhan baarlamanka adduunka u tartantay, meeshii la taageeri lahaa qabyaalad daraaddeed lugaha loogu dhegay. Marka Marwa Bashiir warqaddii guddoomiye Aadan Madoobe lagu siray waxaa ku qoran gabadhan iyadaa tiri ma tartamaayo, waan tanaasulay. Annagana haddaan nahay dowladda Soomaaliya waa ka noqonnay mar haddaysan tartamaynin, sidaasaa la yidhi. Gabadhii iyadaa idaacadda soo istaagtay, waxay tidhi ma tanaasulin, qofna ilama hadlin, been baa la iga sheegay. Beentana rasuulka wuxuu yidhi beenlow ummaddaydii ka mid maaha. Waay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya markii hore wuu taageeray isaga iyo Cabdi Xaashi. Gabadhan markii hore iyagaa taageeray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, baarlamanka ayuu ka hadlay, waa loo jeeday gabadhan in la taageero, gacan la siiyo. Baarlamaanka waa la isku raacay markii hore. Warqaddii Cabdi Xaashi waad aragteen uu ku taageeraayey, laakiin Aadan Madoobe nin laysku hadlayn kara maaha. Lacag markuu arko wuu gariiraa. 180 digrii ayuu hal mar iskala iswareejiyey lacag markii la tusay. Isaga lacaguu u sameeyey. Aadan Madoobe Soomaaliyana dan kama gelin, Digil iyo Miriflena dan kama gelin, Hadamana dan kama gelin, jufada uu ka dhashay ee Shirmoogana dan kama gelin. Kuwa adeer u yahay iyo tuu abti u waxba dan kama gelin. Isaga lacag beeso laata beeso beeso hadduu arko Aadan Madoobe, adi waa dhimatay, isku hadlayn male. Horta Aadan Madoobe isagu beesaa la tusay, wuu iswareejiyey. Waxaana daliilku ugu filan dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markii Baydhabo ay joogtay, Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi 6000 oo Etoobiyaana lagu keenayaa, adiga keligaa ku waardiyeynaya, dowladda gobolkaagay fadhidaa, adigaa gacanta ku haya dowladnimada Soomaaliya maanta. Baydhabo doorasho ku qabo, qofka aad rabtid madaxweyne soo saar, dowladdan adinka maniir gareeya, manage gareeya, macnihi adinka xataa ku shaqaysta haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, dalkiina ku dhista, hubka gacanta ku dhiga, dhaqaaqa. Haye uu yidhi. 200,000 bay nimankii Hawiye maxaakiimta ay u ballan qaadeen, lama siin xataa. Waxay ku dhaheen dowladdan noo soo wad, Jabuuti noo keen.
Markaasi nimankii IRS Jabuuti, macnihii qaarna imaanaya, qaarna Eritrea ku soo haraaya oo mucaaradka wada ahaa, dowladda Cabdullaahi Yuusuf mucaaradsanaa ayaa la soo hadlaayay. Ilaa Sheekh Shariif wuxuu ku jiray IRS. Maxaakiimtii markay carareen Eritrea ay aadeen. Xasan Daahir Eritreyuu joogay, waad ogtihiin. War yaanan kugu daalin. Aadan Madoobe dowladda Jabuuti noo keen baa layidhi, sidii Carto oo kale. Dowladda Jabuuti noo soo taag. Maxaa kaa gala adiga? Jabuuti markaa noo keentid, 2 sano adaa madaxweyne noqonaya. Maxaan ku keenaa? $200,000 baan ku siinaynaa. $200,000 iyo dowladnimo yaa weyn? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Welina gobolkiisii dulban ay dowladdu joogto, nafta ay ku soo noqonayso. 200,000 aa loo ballan qaaday, ballantiiuu ka baxay, Jabuutiyuu geeyey, lacagtiina waa looga booday. Markaasi kadib Aadan Madoobe dowladdaasi guddoomiye baarlamaan isagoo ka ah, bilooyin kadibna Shariif, laba Shariifaa dowladda ku heshiiyey, wiilii aabbihiisi. Aadan Madoobe kursigaa laga tuuray. Ma been baan sheegaya? Shariif Xasan ayay saarteen. Aadan Madoobe kursiga waa laga tuuray. Kor uu ooy, kor oohin. Aniga saas waaye, shahaa aniga laaluusha la igu tuuray, sharci ma ahan, waxaan iska baxa layriniyo. Markii dambana Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisuu marti ku ahaa, falfaliir iyo fuud abeeso ayay meesha ku siinaayeen. Guddoomiyaha xisbiga Himilada, maxayd, Himilo Qaran. Haa, waa ogtihiin. Horta Aadan Madoobe warqaddaasi qoraa la yidhi beesaa lagu siinaa, isaga beesadaasuu u galay. Gabadhan markii hore way idaawan doontaa, Aadan Madoobena way idaawan doonaa, Cabdi Xaashi iyo kulli way taageereen, laakiin meesha beesaa soo gashay, lacagaa la soo qaatay, aan qaybsannaa la yidhi, gabadhan qabyaalada loo reebo, dhulkaa lala galay. Waxaa looga hiliyey waddan shisheeye, waxaana lagu leeyahay qarannimaa la difaacaya. Taa marka mid ka daranaa timaadda. Marka gabadhii shalay tartan ay gashay, doorashadii waa looga guulaystay, laakiin gabadha waxay caddaysay wareegyadii hore inay ku soo guulaysatay iyadoo Soomaaliya matalaysa, dadkana waxay u codaynayeen Soomaaliya. Gabadha waxay tidhi 11 cod bay heshay malaha iyo wax noocaasa. Gabadhii macnihii wareeg walba soo guulaysanaysay, wal guuldaradan maxay tahay aa layidhi. Waxay tidhi dee ma arkaysa warqaddii dowladdaydii Soomaaliya ay soo dirtay, dadkii waxay isgaargaarsiiyeen dowladda Soomaaliya in ay ka noqotay tartanka. Marka marwoy, haddii sanduuqa lagu qori lahaa magacaaga marwo hebel shakhsiyaa tartamaya haddii la dhihi lahaa oo dal aadan matali lahayn, wax kalay ahaan lahayd. Laakiin annaga Soomaaliyaan u codaynaynay, sanduuqa Soomaaliya ayaa ku taalla. Soomaaliya hadday ka noqotay oo warqad ay soo dirsatay, annagu marka waddan tanaasulay sideen ugu codayn karnaa? Sidaasaa laygu dhahay dhahday, saasaa layga guulaystay. Waay, gabadhii waa laga guulaystay, maba xumaba. Guddoomiye ku-xigeenkii markay sidaa u hadashay, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ninkii dhallinyarada ahaa ummadda Soomaaliyeed ay ku hanweynaayeen, Abshirow, idaacadda dig, isagana wuxuu waraysi siiyey telefishankii Habargidir. Anuu ma dhihi karo SNTV, telefishankii Habargidir oo Farmaajo wararkiisii laga saaraayey, Ikraan Tahliil waa la dilay lagu soo qoraayey, Alcadaala uu maamulaayey ayaa la soo saaray. Wuxuu leeyahay Marwe way tanaasushay. Weligaa ma aragtay indha adeegaasi? Marka Abshirow ma loo hanjabay? Ma hanjabaad baa taasi? Ma la cabsi geliyey? Mise dhaqaaluu qaatay? Ani ma ogi. Ani waxaanan sheegi karin Abshirow inuu dhaqaalo qaatay iyo in loo hanjabay. Xisaabtana ku dar, walaalkiisii horaa loo dilay Abshirow.
Isaga nabad iyo nolol buu ka soo galay. Walaalkiisii magaalada Muqdisho Damuljadiidaa dishay, haddaad ogtihiin haddii kale. Waaye Abshirow waxaan rajaynaya waa nin reer Marka ah. Hadda ma fahmaysaa? Dadka dulmiga in ay diidaan loo baahan yahay waa because 30 sano ayaa la dulminaya isaga nafsadiisa. Marka dulmi diidow, dulmi doonaha noqonin waay. Waxaa la yaab leh marka Abshirow inuu idaacadda yimaado, inuu iska aamusaa la qaatay. Hadda Aadan Madoobe hadduu hadlo, muxuu ku hadlayaa? Muxuu sheegi? Oo kiiskaas ma ka hadli karaa? Oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda idaacadda hadduu yimaado, inkastoo weji aanu lahayn maxishoodaha, muxuu sheegayaa? Waa su'aashaan isweydiinayno. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dhahayaa? Ibar adiga wax lala yaabo waa. Marka Abshirow baa wuxuu taagan yahay gabadhii way tanaasushay. War qofkii oo nool oo hadlaaya, war ma tanaasulin, warqaddii oo caddaynta guddoonka baarlamaanka uu ku feermaysan yahay, gabadhan way tanaasushay oo been uu ka sheegaayo loo jeedo, nin shiikha 70 jir ah, macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisii ka xishoon waayey, dulmi ku samaynaayo ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadinkaasi xuquuqda muwaadinnimada ku xadgudbaaya, yaa loo jeedo, ayuu isaguna wuxuu leeyahay macnihii gabadhaa way tanaasushay, iyadaa ka hartay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ummadda Soomaaliyeeday, Damuljadiid qaabkay u dhaqmaayaan ma la rumaysan karaa hadday yidhaahdaan Jibriil baa Villa Soomaaliya soo degay calayhi salaatu wasalaam? Ma la rumaysan karaa dadkan? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi beenlow ummaddayda ka mid maahan. Ha, maxnihii qofka beenta hadduu sheego oo beenlow u yahay, ummaddayda ka mid maahan, rasuulkaa yidhi. Way tukanayaan, islaam bay sheeganayaan, ummad muslimiin ah ayay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare u yihiin. Haye, maxaa ka dhihi lahay dadkaasi? Fiiri marka qofka isagoo nool hadlaaya, war anigu waa la inabaayaa leh, oo xildhibaan ah oo loo jeedo warqadday soo qoreen sidaa u nabaaya, maya way ka tanaasushay leh. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, hadduusan soo hadli lahayn ka warran qofkaasi? Marwa Bashiir hadday aamusi lahayd, shib ay dhihi lahayd, ka warran? Waxaa la dhihi lahaa, haa, Daarood weeye, saqajaanno weeye, intay wax qasqasaan ayay aamuseen, qurbajoog weeye, nahaab wey, waa laga dabageyn lahaa. Laakiin iyadiyaa soo istaagtay, way hadashay, war beenaa laiga sheegaaya. Waa kaa in been la iga sheegaayo waxaa daliil u ah wareegyadii hore waa ku soo guulaystay, laakiin warqaddan markay soo baxday waa kan macnihi waa laiga badiyey, waayo dalkaagaa tanaasulay baa la yidhi. Waana logic, waa wax loo jeedo. Warqaddii been lagama sheegi karo. Aadan Madoobi waa lagu been abuuray saxiixiisa ma dhihi karo, warqaddii isagaa qoray. Haye, warqaddii oo taagan ayaa hadda waxay rabaan inay dhahaan gabadha way tanaasushay. Dadkaasi qof dhintay intee in la eg bay been ka sheegaayeen marka, iyo qof xabsi ku jira? Macnihii qofkii nool oo hadlaaya ayay rabaan inay afka sharooto kaga dhejiyaan dhakab. Qof dhintay ka warran dadkan? Qofka nool, qofka dulmiyey oo xaqiisa inuu qaato damcay, hadduu dhintay ma dhaafaya? Maxaad ula yaabaysaa marka qubuuraha ay faganayaan nimankan? Yaa macnihii xoolaha dadka dhintay ay iska baadayaan, waxba ha la yaabin. Ilaahay kama cabsanayaan, laakiin adduunka inuu maalmo yahay oo maalin Ilaahay keeno 800,000 ilaa iyo 1 milyan oo qofood ay dhintaan, dib aanay u soo noqon every day. 8 bilyan iyo googo adduunka ku nool, gaal iyo islaam leh, macnihii way iska indha tiraayaan. Qofkana xisaabtiisu waxay u bilaabatay indhaha uu kala qaadayaa marka uu dhinto, qiyaamahana kuma dhin haddaad dhimatid. Qof loo ballan qaaday ma leh inuu caawa gaarayo ama berritoole. Ninkii maanta nool berri ma noola, ninka berri nool saa damba ma noola, ninka saa damba nool saakuun ma noola. Marka xisaabtaadiyaa qaadi la'dahay. Waxaad dulminaysaa 40 milyan, 30 milyan oo dad ah, because Marwe Bashiir waxay u taagnayd 40 milyan oo ummad muslimiin ah ayay u taagnayd. Haye, imise malaayiin bay qalbijab ku rideen marka raggan? Dowladnimay sheeganayaan, waxay leeyihiin dhaxal baan reebaynaa, dhaqan wanaagsan baan la imaanaynaa, jiilasheenna mustaqbal baan u reebaynaa, calankaan ilaalinaynaa, dowladnimadaan ilaalinaynaa.
Maxay tahay dowladda iyo waxa maxaad hambaysay? Macnihii kursiga qof fiiri, qofkaan adduunkaas Ilaahay kursi u raadsaday, lugaha ku dhegtay. Hay kursigii maantay qof Soomaali ah kala xataa hadduu ku fadhiisan lahaa waxbay ahaan lahayd. Soomaalina kuma fadhiisan, qof kale oo shisheeyaa ku fadhiistay oo aan kuu naxaynin, ku aqoonin. Yah, marka qarannimada ay ii sheeganaysaa maxay tahay? What means qarannimo? Horta meeshaasee ceebaa ka dhacday. Waxaa idiin dhaantay inaad afka aad isku qabataan, iska aamustaan. Nacalad wayba idinku degtay. Saasaan u sheegayaa Damuljadiid. Abshirow, ceeb bay kugu ahayd xataa odayaashan hadday khaldameen. Oo ma arkaysa macnihii mooryaannimada waa lagu yaqaanay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Sacdiye iyo dadkaasi waa la ogaa. Laakiin adigu dhallinyaraad ahayd. Dhallinyaradu han bay lahaayeen, waxay islahaayeen wiil dhallinyaro ah ayaa guddoonka baarlamaanka ka tirsan, sidaasi awgeed rajo un dalka badbaadadiisii way kaa qabeen. Laakiin adigana waa ku darsantay. Abshirow, dhibka ku haysta adi beesaa jecesha, adiguna dadkoo dhan baa beesa jecel, laakiin beesadii waali baad u gasheen. Naarta waa u tiintiimbanaysaan, dalaq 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 dalaq. Hadda ma fahmaysaa? Dhibaataa idin haysata. Life aan ku jira oo kugu soo celina, okay? Ma garanaysaa? Marka dhibkaasaa jira. Qodobkaasi Marwo Bashiir iyo Damuljadiid siday u ceeboobeen, maalin dambe qarannimaan difaacaynaa inaysan qofna u sheegi karin. Horta bannaankay soo baxday. Ilaahay sagaal jeer hadduu ceebtaada qariyo, mar tobnaad kuguma dara. Soomaalidu saasay dhahdaa. Nimankaana waxay khayaaneen baa badan, inta Soomaaliya ay lugeeyeen baa badan, heshiisyada qarsoodiga xaraashka dalkaa badan, dhulalkii ay boobeen baa loo wada jeedaa. Laakiin ceebtii ugu darnayd, gabadhii uurka lahayd ee orodka loo diray, tahriibka loo diraayey, tanaaba ka soo daba martay. Waxaan u gudbaynaa Jenaraal Sheegow. Waxaan si wanaagsan u dhegaystay maantay Jenaraal Sheegow Maxamed Cali, xeer ilaaliyaha, markii uu hor taagnaa hadallo uu yidhi, eedayn uu u jeediyey. Eedaynta markuu jeedinaayey wuxuu yidhi Sheegow waa nin beeraley ah, beeraleyuu ahaa. Horta beeraley goormay ceeb noqotay? Adduunka beeraha lagu nool yahay. Ibraahiim qoomkiisa waxaa lagu ammaanay ziraacda, inay beeraley ahaayeen. Jannada u soo shaqaystana lagu yidhi in ay beer tahay. Maa macnaa janno? Janno macnaheedu waxaa weeye beer waa. Hadda ma fahmaysaa? Anigu ma garanaayo beer goortay ceeb noqotay. Horta waa beeraleyaa layidhi, marna waxaa layidhi waa qaxooti. Waayo Yugandhuu qaxooti ku ahaa. Qaxootinimada ma ceeb baa? Dalka hadduu burburay, dal iyo dibadba qaxooti baa lagu yahay. Kuwana dalka gudihiisa ay ku barabaxeen, kuwana dibadda ay ku barabaxeen. Gudaha haddaan u noqono, taangigii Itoobiyaanka markuu yimaaday 2007-dii, ma waxaa jira qof Muqdisho jooga oo aan macnihii qaxooti noqonin? Laba ceel, Cirfiid iyo Ceelyaal, lama heli karo. Marka qaxootinimadu ceeb maahane, ma arkaysa macnihii karti baa la isdheeryahay. Shanta qaaradood macnihii baasaboorradan la wato, Yurub iyo Ameerika, dadkan dowladda maanta madaxda baa nahay dhahay oo baasaboorrada haysta, macnihii iyagoo markabkii nusduliya wata ganacsataa may yimaadeen Yurub iyo Ameerika iyo Australia? Qaxootinimay ku yimaadeen. Marka qaxootinimadana ceeb maaha haddii dan ay keento. Qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Wuxuu yidhi, ma arkayse ninkan waa isbatooro waayuu yidhi. Kabtanaa la siiyey, jenaraalnimuuna sheegtay. Sidee baa qof kabtan ah uu ku noqon karaa jenaraal, uu yidhi. Sheego wuxuu yidhi dikreetadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore uu igu magacaabay ayaan haystaa. Sheegow markii la magacaabayey jenaraalnimada keligiis janan lagama dhigin. Dad hadda jooga oo isku maalin ay janannimada qaateen ayaa jira. Aniga marka su'aal meeshaasi faallaa iga soo baxday. Faalladaydu waxay tahay, haddii ninkan Jareernimo aan loo bursanaynin, waan kaa itaal badannahay aan loo bursanaynin. Maxkamaddan Hawiye oo jareer soo qabatay oo gurigooda ku weerartay, haddana isla iyagii un maxkamadda ay qaadayaan Hawiyuhu, isla iyagii un Habargidir iyo Abgaal haddana ay dhegaystayaal yihiin, isla iyagii un xukun ay ridaayaan. Waa qabiil qabiil qabsaday oo xukumayaan u arkaa aniga shakhsiyaddaydii, marka Ilaahay laga cabsado. Laakiin qodobka aan rabay inaan sheego waxaa weeye, haddii sheegow kabtan baad ahayde, sidee baad jenaraal ku noqotay? La isugu loo haysto maba noqon kartid adoo kabtana jenaraal. Haddii ay noqoto, waxaan rabnaa inaan xisaabtanno, ilaan annagu markhaati baan nahay, ummaddii Soomaaliyeed baan nahay. Maalinta qiyaamahana waana la weydiinaya wixii gar ah. Indhacadde gaari ilji ah oo marka la istaajinaayo la leentaareeyo, qofka gadaal ka saaran kirishboyga ah alwaax uu ku taakaynaayo, sidaa lagu joojiyo, war ka wareega, ka wareega la dhihi jiro, wadi jiray, laba xariglu ahaa. Sidee buu jenaraal ku noqday ninkaasi Habar Gidir ee Habar Eji ee cayrka ah oo u dhashay beesha Hawiye? Su'aal baan weydiinayaa xeer ilaaliyaha maantay qaranka Soomaaliyeed baan ahay dhahaya oo aan rajaynayo inuu Hawiye u dhashay. Walaalow, sidee buu ku noqday Indhacadde jenaraal? Insiyaanitaa inuu soo mara sooma ahayn sidaa warka u dhigaysid? Laba aliflu, laba xariglu ahaa, isbatooro buuxa ma ahayn Indhacadde. Sidee buu jenaraal ku noqday? Ma ii sheegi kartaa? Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde janan baa u xidhan, sidee buu ku noqday jenaraal? Naga jaahil bixi. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Cabdi Qaybdiid laba xidigluu ahaa, marna military ha galo, marna belays ha galo. Cabdi Qaybdiid maanta janan baa loo xidhay. Cabdi Qaybdiid korneel uma gudbin, gaashaan uma gudbin, gaashaan la dhexe uma gudbin, gaashaan la sare uma gudbin, janan markaasay ahayd. Waa haddii sida ay sheegaysid iyo sharciga la raacayo. Cabdi Qaybdiid sidee buu jenaraalnimada ku haystaa? Waay, Saadiq John sidee buu jenaraalnimo ku qaatay? Saadiq John Etoobiya ku dhashay, aaggaa Shilaabo iyo waa la garanayaa, waa nin Soomaali Etoobiyaan ah. Hadduu yimaado isagoo macnihi intaasi la eg magaalada Muqdisho, kadibna xasuuquu geystay oo arday Habar Gidir ah oo bas saaran ayuu macnihii xabado ku furay. Nin la adeegsanayuu ahaa. Ardaydii uu laayey si aan loo dilin Saadiq John, qofkii qof dila Muqdisho burburkan macnihii leenaa loo iibin jiray, leenaa loo soo iibiyey, waxaa loo soo diray Ingiriiska, tagsiiluu noqday si naftiisii loo badbaadiyo. Ilmihiisii iyo xaaskiisii London bay ku nool yihiin, Ingiriiskay ku nool yihiin hadda sidaan ognahay. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Saadiq John sidee buu jenaraal ku noqday? Ma askar maroodi buu noqday? Ma madaxaa laga xiiray? Ma nasta digtoonow? Ilaan sarkaalnimada laba waa in macnii qofka mid uu noqdaa, ama aleebiyaatu noqdaa, qalin waxbuu bartaa. Dowladdii annaga systemkeena, dowladdii Siyaad Barre, qofka markuu dugsi sare ka soo baxo xidig baa lagu qaadan jiray. Beelcad waa taqaanaan, askartii Berbere loo diri jiray 88 yah, waa ogahay aniga ciyaal kuleejanaha. Marka waxaan rabaa, yacni Saadiq John ma wuxuu ka soo baxay aleviatamiya, kuliyado muu ka soo baxay oo dibadda ah, sidaas muu ku qaatay? Macnihii xataa generaalnimada waxaa ka horreeya aleviyata markaad noqonaysid inaad macnihii martabad aad soo martid, xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, kabtan dhamma ayaa lahaa, gaashaan xag kuliyado ka soo baxay. Hadday tahay insiyaanita, hadday tahayna waa in 15 sano, 20 sano fayl uu ku jiraa, u ordaa, biiti la orodsiiyaa, nasta digtoonow, asluub, abaalmarin dagaal, ma arkaysaa cadow uu jebiyey, ma arkaysa laba dal oo isdagaalaysay, dalkii oo macnihii guul uu u soo hoyey, sidaasaa xidigta lagu dhiibaa hadduu qofka insiyaanitaa macnihii uu jaga ku qaadanayo. Anigu askari waa soo maray, laakiin in badan kuma shaqaysanin, because nidaamkana loo soo tababaray baa wuxuu ahaa qaab askariyad buu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Anigaas kula hadlaaya laba xidig laan ahay, aan iska tuuray markii iigu dambaysay, laba xidig baa ii saarnay, kabtan baan ahaa. Marka dowladnimada waxbaan ka naqaannaa. Saadiq John xaggee buu u maray?
Generaalnimada. Midda kale, Saadaq John generaalnimadiisii xitaa madaxweynihii qaranka Soomaaliya markuu baarlamanka ishor istaagay oo macnihii tiriisan uu galay, dallacadda waa laga qaaday, darajada waa laga qaaday, waa laga xayuubiyey, dekreeto madaxweynaha looga xayuubiyey. Isaga weli ma dhacay miya generaalnimadiisii? Xataa madaxweynuhu ka xayuubiyey way taagan tahay miyaad Saadaq John? Okay, Sheegow waa laga qaadaa dhahday. Sheegow haddii Badbaado Qaran uu ku biiray laga qaaday, maxaa Saadaq Johnna ma arkaysa macnihi hadda janannimada u xiray? Sheegowna maxaa loo leeyahay laba xidigla hore, askar ma soo marin, beereley buu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Kan sidaasi dhahaya, adiga nafsadaada soo lagama yaabo inaa isbaaraysta aad ahayd? Soo lagama yaabo in macnihii yicib aad iibin jirtay iyo gocso inaad iibin jirtay? Soo lagama yaabo in maxog aad iibin jirtay? Haddii lagu dhaha ka waran adiga ma arkayse inta lagu soo qabto jareer maanta hadday ku soo qabtaan ay ku dhahan ka waran ninkan oo macnihii taariikh nololeedkiisii maxog iibin jiray, ma arkayse macnihii jicib meesha ku iibin jiray, laamiga istaagi jiray kaba la'aan, sax miya? Sax ma ahan. Hadda ma fahmaysa? Qofkan privatekiisa maxaa kaa galay, noloshiisa privateka ah? Meeshaan dowladnimaa loo hadlaaya. Qofkan waxaa ku haysatid sheeg. Marka aniga su'aasha aan qabaa waxay tahay, Sheegow ma arkayse macnihii jenaraal ma noqon karo oo laba xidigle janan uma gudbi karo. Waayahay, laba xadhiglihiinnina janan waay. Indha Cadde ka qaada, soo xira. Qodobkaas isaga ah sida waabirka waa cad yahay. Waxaan rabaa marka aniga inaan mid aan ku soo noqdo, aan idin xasuusiyo. Horaan waxaan live idinkugu sheegay, nimankan waxay doonayaan Sheegow inay toogtaan. Walaalayaal, ani saasaan sheegay. Haddii muuqaalada jaamacadda SMC aad ku xidhnaydeen oo aad daawan jirteen, in ay dilaan bay doonayaan. Qorshahaasi Dhuusamareebaa lagu soo dejiyey. Sheegow in la dilo ama 15 sannadood markay ugu yar tahay in la xidho oo lagu abaadiyo. Siro badan buu ka hayaa, tuuganimadooduu og yahay, waa nin geesi ah. Sidaasaan sheegay. Bannaanka marnaba inuu xor noqdo ma oggola, ama sirtaasi inuu aakhira la aado, ama ila ninkan qaraxyada meesha ay ka soo galayaan. Ninkan waxaa weeye askartii Habargidiruu hor istaagay. Shabaab ilaan waa askarta Habargidir. Siday dalka ku qabsadeen ilaan Xasan Sheekh Maxamuud dhib iyo hoog iyo balaayay kursiga ku yimaadeen. Aqoon kuma imaanin, cidnama dooran dadkan. Waxaa weeye dig iyo dam ayay ku yimaadeen. Mar hadday sidaasi tahay, marka Sheegow sir badan uu og yahay. Waagii horena Shabaab uu ahaa, iyaguu la shaqaynayey, markii dambena way soo dhiibay Shabaab. Haddii ma arkayse laysku maxkamadaynayana, dee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ba Shabaab uu ahaa shalay, Mukhtaar Roobowba shalay Shabaab uu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud ba aas-aasayaasha Al-Shabaab uu ah, waana madaxweynihii dalka. Islamic Agency ayuu joogay, motofes buu ku tegi jiray, dadkuu karbaashi jiray, waa la og yahay. Marka in la isku dheeldheelo ma ahan. Waxa meesha jooga oo dhan Shabaabay soo mareen, maxaakiimay soo mareen. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma soo baxday hadalkan idiin sheegaayey? War ninkan Dhuusamareebaa loogu showray in la dilo oo maxkamad beenbeena la soo saaro, go'aankaasaa dhigan. Sidaasaan live ka sheegay. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shalay ma dhaheen ninkan dil toogasho ah ayaa ha lagu xukumo? Ma dhaheen mise ma dhihin? Walaalka sabuuradda macnihii hal eray ku soo celcelinayo waa loo jeedaa. Walaalkay tartiibi. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma dhaheen mise ma dhihin? Sheegow dil toogasho ah ayaa lagu xukumi, ha la toogto, ma dhaheen mise ma dhihin? Haa iyo maya, jawaab isiiya. Soomaalidu ma jawaabayso. Marka aan ku dhahay bil way ka badnayd, 2 bil xataa, Sheegow inay dilaanay rabaan. Maxkamad beenbeena, tuugannimo hadday ku dili waayaan, maxkamad beenbeena inay ku dilaan bay rabaan.
Sidaasaan live ka sheegay shalay. Maxkamaddii intay soo istaageen ma dheheen dil toogasho ah lagu xukumo ninkan iyo ciidankiisii? Marka dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helaayo waa maxay? Qof adiga ku jidh nabcaa oo ma arkaysa macnihii qabiil ahaan iyo laf ahaan kuula dagaalamay ku soo weeraray, haddii isagii markhaati uu kuu noqdo, kii ku soo weeraray oo xabadda kugu soo riday oo aad iska celisay, isla kii ku cunsuriyeynayo xaakim uu ku yahay, maxaa sugaysa adiga? Toogasho waay. Taasi waxay aayad ugu sugnaatay kawni ah dadka Digil iyo Miriflaha ah oo loo bisaanbisoonaayo iyo Dirta iyo Daaroodka, oo hadda Xamar waxaa ka bilowday beegsasho qabiil, laakiin waa la eedi doonaa. Haddii shacab qabiilnimo loo beegsado caasimadda oo la wada leeyahay, waxaa dhalan doonta adigiina meel aa ku lugaysid inaa weysid, adigana gobollada in lagugu waarsado, kow lagaaga siiyo, hantidaadii la dhaco, la boobo, hareebeey inay kugu dhacdo. Ma diidaysaa? Haddii ma arkayse ummadda ay kaa nabadgeli weydo, caasimadda la wada leeyahay aad isxijisid, qof kale kuma noolaan kara aad tirahdid, caasimadda gudaheedana waa laiska kaa celinaya, because waxaa haysatid waa qori. Haddaa wax qarxisidna waa laiska kaa qarxinaya, waa laiska kaa celinaya. Gobolladana waxaa weeye, ma arkayse, qofkii meel aad markaasi ku xooggantahay aad ku waxyeelaysid, isagana adigana waa wax ku yaalla. Xisaabtu waa ku dar iyo ka jar waayo, ku dar iyo ka jar waayo. Xisaabtu macnihi sidaas maba u badnaba. Xisaab oo dhan waxay ku soo ururdhaa ku jar, ka jar iyo ku dar waayo. Waxaa geysatid waa lagugu geynayaa adduun iyo aakhirana waa sida, waa ku dar iyo ka jar waayo. Soomaali maanta way isdhex daadsan tahay. Haddii aad Majeerteen iyo Daarood aa ku dhibaataysid magaalada Muqdisho maalmahan fursadda aa haysatid, ogow haddee dukaamihii iyo ganacsigii, baabuurtii dhaadheeraa, dibiyadii Boosaaso tagaayay, xisaabtooda way taallaa. Digil Mirifle haddaa isku daydid, Xamar gudaheeday kugula dagaalamayaan oo iska kaa celinayaan. Jidkii dheeraana wuu ku sugaa iyo kaalimihii shidaalka. Isaaq haddaa waxyeelaysid, hadda Nageeyaad afduubatay, soo maahan? Hargeyso waa u baahan tahay. Waa sidaas. Marka isku soo wada dub warka aan sheegaynay, annagu haddaan nahay SMC waxaan sheegnaa, waxaan dhahnaa wixii aan sheegno ama bilo ama sanad way soo baxayaan inta badan, because ama inta qaarkoodna way fashilmaan. Maanta way soo baxday, markhaati waad ii tihiin. Sheegow inay toogashan ku xukunna ay dhahaanay rabaanaan idin dhahay. Maantana waxaa markhaati ka tihiin inay shalay idaacadda ay soo istaageen ay dhaheen Sheegow toogashaan ku xukumaynaa. Ani uma dhihin, iyagaa dhahay. Bilooyinka horaana kuu sheegay. Marka meeshaas heshiis inuu jira meeshaasaa ka aragtaa. Dalka Maraykanka, waxaan dhihi lahaa Canada, Ottawa, waxaa ka dhacay shir aad u ballaaran oo Awdal State ay qabsatay iyaduna. Shirkaasi Awdal State waxaa weeye reer Awdal oo dhan baa ka soo qayb galay, waxaana go'aan ay ku gaareen kama dambays ah in maamul madax bannaan ay dhistaan, kaasoo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliyeed, calanka buluugga ah, qarannimada Soomaaliyana ay hoos harsadaan. Baryahan qayle ayaa taagnayd kadib markii Garaad Jaamac ninka la yidhaahdo Addis Ababa uu kula kulmay ugaaska ama suldaanka Samaroon, islamarkaana macnihii suldaankaasi isagana uu sheegay in reer Awdal ay diyaargaroobaan. Maxay tahay shirkan dibadda lagu qabanayo iyo kacdoonkan? Waxaa weeye dee ma arkaysa ilaa iyo 5000 oo ciidamaa loo tababarayo raggaasi, way isdiyaarinayaan. Marka no more Somaliland ayay taagan yihiin. Dekeddaasi Saylacna waxaa weeye waxay leeyihiin Itoobiya maalgasho, welcome. Arrintaasi waxay ku dhalisay maamulka Muuse Biixi iyo Somaliland maamulkii ka jiray jahwareer, ilaa xataa heer waxay gaareen inay u diraan wafdi Borama oo la yidhahdo Awdal ha la dejiyo, Samaroon ha la dejiyo. Ma kici jirin, waa sidee? Laakiin koray ka soo dhammaatay. Amar Ilaahay waa gooni. Nimankaasi maamul goboleed maamul bay doonayaan inay ku dhawaaqaan. Anikan ku dhawaaqaay maayo, laakiin wixii jiraan kuu sheegay. Rag waaweyn baana meesha lagu soo dhoweeyey.
Oo reer Boorama ah, reer Awdal ah, sida fanaankii weynaa Farxaan Xidig oo kale ayaa meesha lagu soo dhoweeyey. Meeshaasi waxaa ka hadlayay fanaanadda weyn Safiya Tusmo, gabar ay dhahaan. Dad fara badan oo macnihii muuqmuuqda ayaa meeshaasi macnihii ka soo qayb galay. Marka dhaqdhaqaaqaasaana jira. Waxaan rabaa maanta inaan idin weydiiyo, saddex qofood yaa dilay Soomaali? Su'aal baan weydiin doonaa, waa shaqo guri ama layli. Waxaa la lahaa homework. Saddex qofood yaa dilay oo saraakiishii Soomaaliya ka mid ahaa? Nimay dhahaan Genaraal Jilcow oo Abgaal u dhashay yaa dilay? Waxaa la dilay waagii maxaakiimtee. Yaa dilay? Dad badanaa meel badan meel xunba ay xanuuni doontaa. War ninkii Abgaal oo godkan Jilcow loogu magac daray yaa dilay? Soo jawaaba. Waagii maxaakiimtaa la dilay. Waay Genaraal Maxamed Cabdi nimay dhahaan oo isagana Abgaal ah oo janan ahaa, isagana waagii maxaakiimtaa la dilay. Yaa dilay? Waay Corneyl NSS t dowladda Siyaad Barre ka tirsanaa, isagana Muqdisho maqaayad baa lagu dilay, waagii maxaakiimtaa la dilay. Korneel Bataar oo Digil iyo Mirifle ah yaa dilay? Qof kuwii dilay way nool yihiin, wayna i daawan doonaan. Markaan meeshaan ku dhufto meel baa xanuuni doonta. Way joogaan iyagoo indho kuskusan, laakiin in la og yahay ma u maleeyaan. Balse laakiin dadweynaha su'aashaasaan weydiinaynaa: yaa dilay saddexdaasi sarkaal, labadaasi nin ee Abgaal iyo ninkaasi Digil iyo Mirifle? Maxaakiimtii wakhtigeedaa la dilay, raggii dilayna way joogaan hadda, way habeenii maalin ay daawadaan. Waa kugu celinaa: Jenaraal Jilcow yaa dilay oo Abgaal ahaa, godka Jilacow loogu magac daray? Jenaraal Maxamed Cabdi oo Abgaal ahaa yaa dilay? Korneel Bataar oo isaguna nabad sugidda NSS ta dowladdii Siyaad Barre ka tirsanaan jiray, akademig ah, isagana yaa dilay? Weliba maqaayad Xamar ku taallaa lagu dilay waagii maxaakiimta. Haddii saddexdaasi sarkaal aa ka soo jawaabtaan, jawaabahooda sax ay noqoto, waxaan ka arki doonnaa commentiga. Xog ogaal baa tihi, laakiin qof wal meeluu ku dhufan doonaa siday ila tahay aragaane. Insha Allahu tacaalaa halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiib.